Reyaal, waxaa idinka baahday bish waa duco inaad sankii cafidaan. Waan xanuunsanaya, xanuunkaas iridhiga aan ka baqayo irid.
Qabiilkaa rabto ka dhiiqayso, waxaa rabto sheeg, laakiin maalinta aad xanuunsato oo sidaa laguu qabto.
Qofkan ujeedaan waa Keyse qabyaaladiid oo TikToka caan ka ahaa oo qabiilada ka hadli jiray oo cafis dalbanayo oo leh hal cafiyo, geeriya isku diyaariyey. War Soomaaliyay, inta caafimaad qabtiin ummadda ka leex. Hadhow markaa xanuunsatiin oo nafta idiin soo dhawaato, ha codsanina cafis.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Dhammaantiin waa codsanaya, saaxiib, goodbye.
Soomaalidii Germany waa ku jabtay.
Koley dhakhtarkii xaggiisii waa yaro adkaatay in la xareeyo ninkan oo kaar caafimaadkiisii baa dhacay.
Keyse markii cudurka kansarka uu iskaga shakiyey oo hadda sariir uu saaran yahay, dad badan oo qabiiladooda cayn jira waxay dhaheen ku cafi mayn haddaan dhimatay xataa. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, war nimayo iska cafiya.
Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, shimbir duusha Allaha ka dhigo xanuunka haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaar la socotid, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana ugu soo duceeya ninkan lagu magacaabo Keyse oo xaalad halis ku jiro. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Keyse Qabyaaladii, TikTok caan ayuu ka ahaa. Waa dadka mataqaan leefka soo furto sida Xuseen OG iyo ninkan lagu magacaabo Diflo kale iyo Daar Cali Soo, dadka qabiilada ka hadlu ahaa oo weliba qabiilada si xun u jafo isaga iyo Arka Sanaag iyo. Haddaba ninkan maalintii 14aad wuxuu ku jiraa koomo, isbitaal uu ku xiran yahay oo iskaga jiraa, xaaladiisu way culusta. Muuqaal uu soo duubay oo quusa wuxuu leeyahay sakaraada ahay, kansarka iskaga shaki qabaa, iskii cafiya. Horta ninkan dhalinyarada ah ku diga maayo, Ilaahay ha caafiyo. Waa qof muslim ah, waa qof maanta xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin hal point aa ka barano: dadka qabyaalada ka hadlow, markii birito xaalad xun aa gasheen keliya cafisa dalbanina. Dadka hadda iska sii daaya, dadka inta caafimaad qabtiin iska daaya, si biri markii lagu imaado oo taada imaado amba xanuunsatid, ummadoo dhan ay kugu duceeyaan. Qofkii 40 qof u duceysa keliya yaa Ilaah uu dambi dhaafaya. Marka ka war adi haddaa qabiilkan cayse, qabiilkan cayse, qabiilkan cayse oo la waayaba wax kuu duceeyo. Keyse ana markhaatiyaa ka ah, dadka wuxuu ka mid ahaa wax kale kama hadli jirinba, qabiilka bisoo ka hadli jirin. Leefuu soo furanaya, qabiil aa waxba ka sameyn ayuu isku jafi jirin. Marka Keyse, Ilahay ku caafiya ku leeyahay brother. Qofka hadduu xanuunsan yahay laguma digto. Waxaa u jeeda marka dad badan oo leh dhimo, silic u dhimo. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, niman yahoto, ninkaa dad idinkama dilin, qabiilkii noocay soo ma wuu qaldan yahay, laakiin maanta waa xanuunsan, sakaraad waa, u duceeya, u duceeya. Qofka hadduu ku dhaho iska cafi, inaad dhimanayo ma hubo iyo inaad noolaa doono, qof aakhiro isku diyaariye waayo. Ninkan asaga yaababa oo inuu caafimaada in kale aa hubinba, miskiinka aa u duceyno. Marka aa garab istaagno, aa u duceyno. Soomaalida Germany midaa leeyahay. Marka dadka Germany jooga, Soomaalida Germany, ninkan ilaa hadda qof booqda malaha. Nimayo ku ceeboobina ninkan intuu xanuunsan yahay oo adduunka uu joogo, garab istaaga, u taga dhaqaatiirta, la caawiya, la shaqeeya, garab istaaga. Isbitaalka xataa in lagu leeyahay maqlaayo. Marka Ilaahay caafiyo. Ila daawada bal fariinta uu soo diray iyo dadka qaar oo ninkan haysto muuqaaladii hore oo la keenay asagoo qabyaalad ka hadlaayo. Markaa dhegeysantaa qayd kumatiga, bal walaalkeen ugu soo duceeya.
Reyaal, waxaa idinka baahday bish waa duco inaad sankii cafidaan. Waan xanuunsanaya, xanuunkaas iridhiga aan ka baqayo iridhi u leenahay.
Soo baxay muxuu yahay? Ma kansar ba?
Dhakhtarka inaad la ballansanayo.
Kaysow, nabarka kaa soo baxay muxuu leeyahay bele? Ma kansar baa? Bal u sheeg inaadeen.
Isagaan ka baqayaa, ma garata? Markaa ilmaadeerayaal, anigu giim ma rabo, giim uma baahni. Saakadaas ugu dambaysay shaqaan ka yimi, alxamdulilah. Nabarkaa un halka caloosha yaalaan ka baqayo. Maanta ugu dambaysay hooyadii baan la dardaarmay, waan kula hooyo waa kaa qarin jiray xaafadayadii oo dhan, hooyadii un baan uga sheegay. Markaa ilmaadeerayaal, ragga dadkan giimkii dumarka iyo waxaa laga soo furinayo qolka anigu mid baan idiin sheegay, giim baanu caafimaad qabaan dhihi jira, ma ciyaarayo. Haddana waa idin leeyahay, haddaan maanta tago idinku giim meydkayga usoo dhejista. Haddaan noolaadana adeerkii noolaaday baan ahay. Laakiin haddii aan wax u baahanahay, nimankan aan lambarkooda ka hadlaya, Shiina iyo wiilkan kale, maxaan group bay degayin, kuwanaa dadiihiga, kuwanaan wax walba baahiyo u sheegan karaa hadday baahi haysaba. Laakiin 9 bilood inaan sharcina waa iga xaniban yahay, akoonna waa iga xanibnaayeen. Sagaalkaa bilood bixiniyaan kuwada miiriya ma soo gelin, xataa khad waxaan ku soo gelaan waayey. Loogu caban inaan markaa aniga inaan laygu jiidigin, anaa caloosheeda caafimaadkayga u baahan. Aadna waa idiin salaamayaan.
Hayelaar, waa mahadsantahay.
Waayahay, su'aal ii weydii. Su'aal ii weydii.
Weydiinayaan Kaysow, su-aasha sii daaya.
Su-aashaan ku weydiinaya, Kiiso, waxay tahay, waayo dadkan ku dacweeyey ee dacwadda aad Leedahay waa way igu fureen, way magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Waa magaci, waan wad garanaysaa adigu, ma garat?
Waa garta, waa kuma?
Waa tan ciyaari jiray, mogtahay?
Waa garta.
Imaamka dee nin walba oo kashuuq madow, wax walba dee qurbahan waad garanaysaa, ma garata?
Si fiican.
Waxaa dhacday in nin yaroo dhallinyaran commenti u qoraa, commentigii buu fiirsada, uu soo wacay. Commentigaas waa maxay? Igu yiri wanaga taba ku nacas nacas ku dhalay, commentiga ka sheekisa garamayna dee kaftan maartinima ahaydo. Adigu yarkii waa isxanaajiyey, waan isku buuqnay. Gurigaygu mar hor yimi, boostadaydu sawiray, nin baa keenay. Markaan saaxiibana gurigay ila joogjoogi jiray, iman jiray. Kabacdi markii boostadii la sawiray, maadaa boostadii saa u sawiri kartaa, waan kuu suuqa usoo dhigi kartaa. Kabacdi aynsaagaan ka gudbiyey, waan saasaan ku kala tagnay. Aduu habeen habeenada ka midaan gurigayga ka baxay, wiiya aragti horreeyey bakhaare la yaato meel makhaayad oo ah wiiya aragti horreeyey. Criminal boolisigu buu wacaa. Intii boolisigu soo socday iyo intii hanisjirina iyo ninkii midibu ila dhacayaa, baashi indhuhu igu baxsanaya, indhuhu iga buufinayaa. Booliska caadiga iman, criminal boolisigii baaba yimba, laygama hadalsin dhinaca iyo dhinaca laylama egin, waa lay qaatay, qol baa laygeliyey, 10-ka furoodba waa layga dhigay. Ninka muddo hore aankaagu igu sii gudbiyey oo ahaa mid baa magaalada ka mari karnaa, ma garata, oo midiila bacsanaya, waaba lay raadinayeyba, keliya meeshuu taagan yahayna tusun baa lalahaa. Wixii markii fariina layga wada dhigtay, wixii laga dhigtay, sharcigii baa dhacay. Sharcigii markuu dhacayna xeer waxaa soo baxay dib maxkamaddu dembi kaa yaalaan sharciga lagu cusboonaysiina, aad iska noolaanaysid. Kabacdi waa lay dembi baad ku jirtaa, sharcigaaguna wuxuu kusoo baxayaa markaa dembigaas kaa dhammaado. Waaba kanaan xanuustay haddana oo aan kaarkii caafimaadku xaggii dowladda markaasi amar dugla amar dugki xaggii dowladda aan ku jirin. Awal baa aan qaadan jiray ID aan si ku xarood iyadii banad iga furmay kaarka caafimaadkana in adeerow ma garanayo waxay tahay. Markaan meeshii tagay, dhakhtarkaygu tegay, lay baarbaaray, wixii o dhan lay baaray, lacagtii baaritaanka anaa dib laygu soo dallacay.
Hadde kaarhkaa xidhan soo maaha dee?
Haa, weli walba wuu timaadee markuu bilaa shaqada iyo markuu bilaa dowladda, wixii hadbatooda ogta adaa kugu yimaadeen. Wixii markay ii yimaadeenna dhalinyar baa la tashay, waxaa layidhi ninkaysa wiig shaqeeyado shaqada ku jira, kabacdi shaqada isku tuur, automaticna dhakhtarka uga markaas nashqadaasi hadda ku jira, ma garateen?
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, raggan markaan wada hadalnay waxay ii sheegeen in aadan waxba cunin week oo aad
Si walba u dhiiqeyso, wixii afkaaga ka soo baxa sheeg. Miskiin iyo muxaafid yaysan kuu kala socnaan. Kii aa rabta ku digo, qabiilkaa rabta ka dhiiqeyso, waxaa rabta sheeg, laakiin maalinta aad xanuunsato oo sidaa laguu qabto, meesha keliya u laabanayso aad baryayso waa Allah subxaana wa tacaala. Keesa waa aragtaa, kees yaa ka dhiiqeysi badnaa, yaa ka dhooqeysi badnaa, waxba uma kala socnaan jirin. Maanta waa kaa sariir buu ka saaran yahay, iska kii cafiya buu taagan yahay, ku diga maayo. Laakiin dad badan bay tusaale u tahay weli soo taagan oo weli afka saa u taagaya oo laanaa qabiilatul fofoq. Laakiin maalinta laydin qabto Ilaah baa xasuusanaysaa. Kees Allah ku caafiyo saax.
Soomaalidii Germany waa ku jabtay.
Koley dhakhtarkii xaggiisii waa yaro adkaatay in la xareeyo ninkan oo kaar caafimaadkiisii baa dhacay.
Salaamaad. Waxaa la baafinayaa nin dhalinyaro ah oo sida la qiyaasayo isku buuqay. Shaashaddu idinka muuqdaa, Kaysaa la dhahaa, barta TikTok buu caan ka yahay. Waxaa hadda ila soo xiriiray xubno qoyskiisa ka mid a oo uu hogaaminayo adeerkii Shaasha. Waxay ii sheegeen in ay waayada tan la'aayeen, maalin dhoweyto ay barta TikTok ku arkeen isagoo ooyaya oo dayac iyo gaajo sheeganaya, lehna waxaan isaga shakiyey xanuunka kansarka. Waxaa u xigtay maanta iyadoo la leeyahay ha loo qaaraamo cusbitaal wax lagu geeyo baa la la'yahay, taas oo qoyska runtii waxa weeye ku abuurtay walaac weyn, ayna iga codsadeen bacdamaa odayaasha Germany ku nool aan ka mid ahay, Soomaalida caanka ah, inaan baafinta iyo fariinta maqaaxida uga sii daayo. Waxaan idinka codsanayaa, ammaana idinku tahay, sii share gareeya walaalayaal. Ninkaa Kaysaa la dhahaa, maalin dhaweyto TikTok uu soo fadhiistay isagoo ooyaya oo dayacan oo dhibaato sheegaya.
Dhammaantiin waa codsanaya saaxiibyaal, goodbye.
Qoyskiisu waxay dhaheen intii waan ku raad jirnay, waan doonaynay, waa nala hadli waayey, meel aanu kala xiriirno waa weynay. Maanta waxaa noo xigtay iyadoo Dhifiq uu soo duubay oo uu leeyahay dhakhtar waxa lagu geeyaa waa loo la'yahay, sidii qof Soomaaliya ku xanuunsaday oo la rabo Hindiya in loo qaado oo kale.
Joognaa in adeer ninkan wuu xanuunsanayaa sida dhabtii maaragtay. Koley dhakhtarkii xaggiisii waa yaro adkaatay in la xareeyo ninkan oo kaar caafimaadkiisii baa dhacay.
Qoyskiisa Oo ila soo xiriiray oo adeerkii Shaashaa uu kow ka yahay, waxay ii sheegeen ninkaas inuu Germany ku nool yahay. Waxaa Dhifiq sheegayo inaysan waxba ka jirin, waxba ka ogeyn. Markii ugu wardamaysay uu sharcigiisa haystay, balwad iyo xawlo dhalinyara ha iska jirto, laakiin wax ka xumaa aysan jirin. Sidaa uu Dhifiq sheegayo oo hadalka uu dhigayana, inuusan kaar la-aan ahayn. Waddanka Jarmal waa Yurub, waxaa la socotaan qofka caafimaadkiisa inuu free yahay. Hadduu shaqeeyana shirkaddu ay bixiso, haddii kaletana dowladdu ay damaanad qaado oo shubto, oo sida Maraykanka oo kale qofku uusan iskii isagu caymis u gelin. Taasaa caddayn u ah in waxaa la wareejinayaa ay been tahay, in la rabo in, maxaa ku idhahdayey, qoyska la magac dilo, in, maxaa ku idhahdayey, dayacaa uu sheeganayo uusan qabin, in adeerkii iyo hooyadiiba ay diyaar u yihiin wixii uu u baahan yahay, haddiiba uu turunturooday oo lagu soo kicin karo, inay la garab istaagaan. Guri weyn bay degan yihiin halkaa, inay qol ka siiyaan bay diyaar u yihiin. Haddii de wax ka xumaadeen, ninka ragga waa ku fikiraa doqontaan kicina, ninkii ragga waa kii kaca. Waxay ula diyaar yihiin haddii uu waddada ka leexday inay toosiyaan oo ku soo celiyaan. Laakiin sida waxay dhaheen ay hadalka u dhigeen, hadda wax loo wado oo la leeyahay waxaa loo ururiyo, in isagana aysan waxaasi u qalmin, isagoo nin dhalinyaro ah, 30 sano jira, Jarmal ku nool, 10 sano deganaa, sharci ku haysta, shaqaysan kara, iyadoo Jarmalka cid shaqaysana la'yahay, shaqooyinka la isku baryo, in maanta la dhaho waxbaa loo ururinayaa oo, maxaa ku idhahdaa, balwadii intay ka tambadiso ay gaarsiiso heeruu soo ooyo, waa gaajaysanahay ay tidhaahdo meeshii ugu dambaysay. Arrintaas isagana uma qalanto, waxna uma qaban karto, waa sii hallaynaysaa siday iyagu ii sheegeen. Dhifiqna isagaaba tiisii, maxaa ku idhahdayey, haysataa. Waxa weeye wuxuu u ururiyo iyo wuxuu meelaha maaragtay uga soo wareejiyana inay dee isla budliyaan maaha, wax kan bugto ama wax gaara uu qabo waxa weeye ka dabiibaya maaha, say ii sheegeen. Marka dadka Maraykanka jooga oo anigu aan soo arko masaakiinta ah oo nimcadaa isagu haysto oo dadka Yurub jooga ay haystaan oo ah dhakhtarka freega ah, daawada freega aan haysana iyagu jeebkooda ka baxsada, dadkaasaa la rabaa in, maxaan ku idhahdaye, xoogaa lacaga laga urursado. Taasna isagana berri kuwa u ururiya baa ku caayi doona. Sharaf ma aha, dadkiisu waa u damqanayaan, diyaar bay u yihiin. Walaal, waxaan leenahay nasiib baa leedahay, hooyo iyo adeeru kaalay, waddankay kula joogaan. Gabdho waxaan ku idhahday keligooda baa meesha tan waxa weeye intay meelaha kusoo guursadaan ilmo ku dhala, ka dabaasha, naag nool ku noqda. Adigoo nin dhalinyaro ah maanta halkaa ha ka ooyin, xanuuno aadan qaban qabin ha sheegan, sharci kaa maqani ma jiro sida reerkaagu sheegeen. Bilka hor bay ahayd markii Generaal Ayuub iyo Yacquub oo lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey aa ku diganayso lahayd anuu sharcigaygi waa haystaa, waa ilaashaday. Haddana waxaa leedahay 9 bilood ka hor baa maaragtay sharcigii la iga qaatay. Hadalkaaga dhan isagaa isduqaynayo, iska soo dib noqonaya. Marka niyow, yaan lagu sii waalin, adeer la xiriir, hooyo la xiriir. Dhifiq tareen xataa kuma saari karo, odayaashaan ka mid ahay aniga hadda kusoo doonaya. Haddaa adresskaaga iisoo dirto, hooyo kugu simaya iyo adeer, waxbaa lagu qabanayaa, waa lagu soo cayminayaa, beertaa lagaa soo celinayaa.
Haye, Mahad Cambaas asalay loo yeelay saraakiisha markii Oog lagu shirinayay, yaabaanduulaha waa diidayo. Jaacsiyaad baa u tegey, runta idiin sheegaya Dhubaanto, Jaacsiyaad baa u tegey. Waxaa leeyahay laba mid adaa u doorle, labo inaad gudnimada Dhulbaante keli aad ku tahay iyo inaad magaca Jaacsiyaad ku dabafayso. Jaacsiyaadna hal qodob buu ka midaysan yahay, hal qodob baa annaga beesha Jaacsiyaad laga ka midaysana: isma wiil isuma toogano. Haddii maanta anigoo Kayse ah intu wiil Dhulbaanta Jaacsiyaad yimaada halkaa midii kaga dhufto ama rasaasi la dhaco, lagama yaabo tiirka in la geeyo. Never, ma dhacdo. Kaalayaasaa laleeyahay, waa in adeerkaahay. Waa qodob annaga noo saxeexaanba. Ismana dillo, ismana colaadino. Haddaanu hadda iscayno, saqad ka bacay isu nimaadno, gacantaan is haysanaa. Weli tiir ma dhici nin jaacsaa tiir loo geeyo, ma dhacdo, never, dal iyo dibadba. Talana mid baanu ka nahay, mid ina Cambaashe waxaa la yidhi ka ma odhan kartid, ka dhashiikahaagu ha xaraysnaado. Maalinta la welcome jaacsiyaadu, 3000 oo wiil baan taaganaa, bannaan soo taaganaa, aan dhahanaa waa kan. Haye, ina Cambaashe waa baneeyey, uma imanaya buu yidhi. Dhulbaantii kale dabaqoodhigaa baa tegey, kuwii kii booliska iyo kii kale saldhigga lixaad haystay, ina Xuseen Ducaala Dheegiyo kii saldhigga sideedaad haystay baa tegay. Kale baalkeer muxuu ahaa, kii baarsamay magaciisi baaf tegey.
Iyagoo fadhiyaa la arkay in Cambaashe waa diiday iyo ku-xigeenkiisa in Ashkar no ma teganayaa. Garaadkaa canaantay. Geedba geed baa ka weyn. Horta anaa runta idiin sheegaya, geedba geed baa ka weyn. Ina Cambaashe berri toole iyo garaadka guud ee Dhulbaanta waa wada fadhiyaan. Berri toole shir albaabadu u laaban yihin ka guud, berri toole shir baa dhacaya. Nadkaan idin dhibay aniga hadalka xaqiiqda adigu taqaanaan. Waxaan idin dhahaya saasaa dhacaysa. Ina Cambaashe waa lasoo magacaabay maalinta hore, soo lamama soo magacaabay, midin ogeyn soo kakoosamii soo gela, soo isla maalinta labaad dib uu soo gelin. Berri toole garaadka guud iyo Mahad Cambaashe waa wada fadhiyaan, wada hadal baa berri toole u socda. Waayo shalay toole Nuux taanintii saraakiilu siday ina Cambaashiye iyo ku-xigeenkiisa janankiisa ku xiga kama soo muuqan ina Ashkar. Labadii nin ee Jaac Siyaad saldhigga toddobaad haystay labaduba kama soo muuqan. Mee ina Cambaashe xaguu ku dambeeyey? Berri toole waa la wada fadhiyaa. Waxaan aad hunada moodaysaan Tukaraq lagaga tagay waa ciidankii ina Jaac Siyaad ee waraawitaanka meesha taagtaagan. Haye, annaga Jaac Siyaad baana la yihahdaa. Wax kale markaan waana laamiga aanu diiranaaba. Hadda waanu taajirnay, dagaal ma rabno, tijaariin baanu noqonay. Xawaaladii amal intaanu iibsanay oo aanu diyaaradaha noo fadhiista. Haye, diyaarado baa noo fadhiistabe, xaggaanu hadda u soconnaa. Reerku berigu laamiga xagan jiray ma aha. Laamiga waagaan xagan jirnay aan beedhba beedh noo xigin ma aha. Hadda diyaaradaha noo fadhiista dhul baante. Hal midna waa idiin sheegayo, hal mid waa idiin sheegaya. Isaaq waa tegayaa. Innagu haddaynu doonno aanu ba iyo hoog iska dhigno, marka la miyiirsada hadhowna maamulka hala dhisto. Laakiin tan waa loo midaysan yahay, tan waa loo midaysan yahay. Wax waliba waxay wallaahi igaga yihiin iyo bilaahi iyo tullaah inaana been idiin sheeganayn. Dhulbahanta dagaal waa qaadayaa, hal qodobna Dhulbahanta dagaal waa ku qaadayaa. Halkaa qodobina gobonnimadeeda dhalinyartaa keentay. Laakiin mid baan Dhulbahanta idiin sheegaya, nin xaqiiqda ay taabsiinaya. Dhulbahanta waa sirxan yahay. Rag baa doonaysaan la dagaalantaan, dhaawacyadiina Hargeysa yaallaan, waana sii dhex degantii. Ninka Cawaalo Deyrmeeyi fanaan baad lahaydeen. Cawaalo Dayre, Cawaalo Deyr meel ma ku ogtiin horta? Cawaalo Deyr gurigiisa inta laga hor qaataa 2 sano lagu xukuma. Ilmihiisa isagoo la jooga baa la qaatay, cudhaar ahaan baa loo qaata. Dembiyuu galay ma jirto. Ma dheeruu iskaga jiraa, ma dheera Cawaalo Deyr. Waa la qaatay, asbaab lagu xidhayan la garan maayo ninkii Cawaalo Deyr. Haye, aniga mid iga qora haddaba, mid hal mid iga qora, hal qodob iga qora, hal qodob, hal qodob alla iga qoro. Halkan iyo halkan alla iska daayo. Hal nafar, hal nafar oo Isaaqa anuu hadda dalkii markii Laascaanood qabto waa tegayaa, calaawiyaan goosanayaa, tiri eefyaan iibsanayaa. Been idiin sheegi maayo. Maamulka Khaatuma waxaan dhahayaa shidaalkun ku shuba baabuurtaas, markay shidaal beesho uun iigu shuba. Xil idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Habeenba reer baa ka dul xidhanaya, Habar Jeclaa ama Habar Yunis. Salaamu calaykum, calaykum assalaam. Waan ku foorarinayaa uun qaw. Hadduu ilmo yahay, hadday naag tahay, hadduu oday yahay, hadduu belekijini yahay, waan ku foorarinayaa. Jahanababa aan madax madax u galaan oo soconayaan, jahanabo ifkaba aan ku galee. Ku shuba un baan dhahayaa, ku shuba. Mooryaankaysa halkaa maraya un ha yeedho une.
Shidaalka ku shubun baan dhahayaa. Marba intaan lashiika la dul istaaga madaxtooyadan layaa, ii qor shidaal, hooyadaana wase. 40 iga daran oo murqaansanna waan kaxaysanaya, qayilkoodana meel maamulku u saaray. Habeenba meel baan ka xidhaya, habeenba meel waan rarayaa, gebigoodaba burcaan dhaafinayaaba. Haye walaalayaala, walaalayaalow, Dhulbahantaw, Dhulbahanta, walaalayaal istajiya, walaalayaal calanka buluuga inaga daaya, walaalayaal. Gebigoodaba jaqoraa baad moodaa, jaqoraa reerku. Midda kale, Suldaan Maxamed Cabdilaahi unbaad maqlaysaa. Suldaan halka innaga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Hebel Garaad Hebel Garaad Hebel Garaad Hebel baad maqlaysaa, ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed baad maqlaysaa. Iyaga waa suldaan. Midda kale, waa wada aradan yihiin. Kaysoo TikTok ka hadlaya aad moodaysaa oo gebigooda wada jiil yar baa haysta oo waxaan idin leenahay Dhulbahantow, walaalayaal, Dhulbahantow, dadku waan wada dhashay, walaalayaal, wax wada qaybsi baa loo baahan yahay, walaalayaal istajiya. Muuse, walaalayaal, waa inan dhaafaya, walaalayaal. Dadkani dad annagaba waa la waalay uu annagaba waana laalay, waana laayay, annagaba waxba noomuu reeban. Walaalayaal, dowladda hala wada jooga, walaalayaal, Ilaahay dartii nagu cafiya, walaalayaal. Waxa Laasacaanood ka dhacay waanu ka xunnaa. Warna you love markuu Maraykanku yahay, "Who are you?" I fine aad tirahayd, "What's wrong?" Lagu yahdo, "I have no you love" aad dhahaysaa. Waxaa iska daaniyo, walaalayaal, waana la laayay iyo walaalayaal waana la kaneeyey, wax ina kala wadaya maaha. Hadduu idin laayada idinka wixiina iska laayay, annaga maxaa inaga galay? Annaga maxaa naga galay? Annagu waa tirtiraynaa, waa tirtiraynaa. Inuu adeerayaalo u fiirsada, maalin kasta shaksi Isaaqoo qaylinaya unbaad aragtaan. Hadda meel bay soo fadhiisanayaan, waa wada sirqaan, gebi waa sirqaamin. Wax aan ka faa'iidayana male. Aniga magaaladeeda hadda markaan saa u eego, alla maxaa xura cayndhe xurdaysaa, markaasaan saa u eegayaa oo wada qalin jabinayso oo dadkan midiya waxaa u jooga dad wada sirqaansan, mid wada qaawan. Shalay waxaan arkayay kii Maxamed Ciro oo Somaliland u heesaya, hooyadaadi bilaa dhiigga ahayd was waxay dowdhalee walba khayr kama soo socon. Kii ugaadayna maaragtay Maxamed Bakaal Ciro kiibaya kii aan kaala hees qaranko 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 qarankuso kudaafad muu noqon. Maamulkii xumaa dhiiqada ahaa kudaafad muusan noqon. War meeshan yaa lagugu iba nacsi nacaskuloor Jigjiga ka hees, dul iyo deegaanba waad leedahay. Kismaayo tago, fanaaniin cusub ka asaas. Qaranku waa murqaama, annana waa murqaan goynaynaa, biyo raaciskii baanu siinaynaa. Qarankii waa murqaamay, annana waa murqaan jebinaynaa, biyo raaciskii baanu ku daranaa. Haddaan u sheegayaa wiilasha yararee hadlaya, hala gaarsiiyo qodobkaa, qodobkaa hala gaarsiiyo. Hooyadaa hadday nin raga dhashay oo aad 30 sano hub iyo ciidan iyo military tabcanaysay, dhammaan waan la hadlaya dhalinyarta reer Sheekh Xaqu duuba. Hooyadiin hadday rag dhashay oo laba xiniyood ku taama oo raganimo ku taama oo qaran aad sheeganayseen Isaaqow, hal aakaa Laascanood ka dhex rida, hal aakaa Laascanood kusoo rida, hal aakaa Tukariq ku rida. Raggu waxbay sheegtaane, ninnimay ku taamaane, ficil iyo hadal waa la israacshaaye. Anigu ficil iyo hadal waa isu ka raaciyey.
Waa 15 daqiiqa kaaga dhigay. Waa Jamhuuriyad Jabuutaawi leefay baa lagaaga dhigay. Hadday laba kugu jirto xuniyo xuniyo, hal dhashiikaa rid. Dhashiiku waaba qori weyne, hal baaloota rid. Waxaan ahay darwiishkii buu yidhi. Wixii waxaan ahay darwiishkii dubcaddii mid halkan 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 Habar Jecloo hadlaya shalay. Wuxuu yidhi annaga Habar Jeclaan la yihahdaa. Waxaan ahay darwiishkii inta Sheekh Saxaaq dhalay adii kaasoo suntadaye. Waxaan ahay darwiishkii ku dejiyey halkii aabaha lagu dambeeyey, dugsi dugsiga darajaad ku gaadhaa. Ina gara adag horta maba hadli kartaanba. Way gashaanti Habar Jeclaa intaan gus kala ceshooday baan oday Habar Jeclaa dabada kaga dhufta. Haye, madax buur baan intaan gabdhihii Habar Jecle ka duway baan cabiriyey. Haye, baan duldhigay kuuntadii Habar Jeclaan duldhigay odayaasha Habar Jeclo. Markaasaa madax buur muxuu weeye? Markaasaa waa madax buur. Markaasuu xaguu socdaa? Markaasaa walaa xawda lagugu jaraya. Haye, intaan ka leexshay gashaantidii Habar Jecle, intaan ka leexshay baan dul saaray baridii odayga Habar Jeclo. Haye, yaa hadlaya markaa meeshan? War meeshan, war meeshan dhaqan ku jooga iyo akhlaaq. Haddaan imanayaaye, haddaan Garaadagna haddaan qabsanaya. Waynu Garaadag markaynu ka tirtirno ood baynu ku wareejinaynaa, boodhkii baynu ku sawiranaa ninkii lagu guursaday, taariikhdii heblaaye hebel hebel, waa magaaladii ninka Habar Jecel lagu guursaday. Guryaha jingadaynu ka qaadanaa, xagga sare sibir baynu ka marinaynaa sinuusan roob kuu dumin. Simir qadiimiyaynu ku shubanaa, beesha caalamkaynu daawadsiinaynaa. Waxaanu leenahay waa sanadkii ugu horreeyey ee taariikhdii ugu horreysay adduunka nin wasa halkanaa lagu wasay baanu dhahna. Ninku yuu ahaa? Walow kaana reer Sheekh Isxaaq yuu kasii ahaa, walow kaana reer Biciide yuu kasii ahaa, Habar Jecle walow kaana gruubka Habar Jeclu ahaa. Yaa dubeeyey? Walow kaana nafar Daarooda yaa. Inaa lillahi wa inaa raji. Taariikh ahaan baynu dhiganaa bartaa, taariikh ahaan baynu dhiganaa meesha maaratay la yihahdo Gar Adag. Taariikh ahaan baynu u dhigaynaaye halka ha laga rara reerka markaynu qabanno. Guryaha qadiimi baynu ka dhiganaa, buulashooda sidooda loogu daynayaa.